Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, beryahan waxaa aada ii soo gaaray su'aalaad ku saabsan nafaqada oo waajibka ku ah qofka markuu guursado, oo nafaqadaas laga doonayo inuu siiyo qoftaas guursaday, iyo haddii furiin mase quluc soo baxo iyo waxayna shuus la dhahoba. Su'aalaad badan arrimahaas ayaa isoo gaaray. Intii aqoonteyda gaarsiisan tahay inaan wax idinka sheega aan jeclahay. Marka ugu horeyso, ninka guursaday ayaa waajib ku yahay in asbiilo ama asmasruufo qofta asguursaday. Waxayna masruufkaasay ama biilkaas bilaabanaa mar alla marka ay la guri gasho oo mas'uuliyaddeeda qaado. Haddii aysan la gurigelin, weli nafaqadaasay waajib maku aha, khaasatan markay iyada diidan tahay in ay guri la gasho oo dib noogu dhig iyo saas iyo sida ay dhehayso. Sidoo kale, haddii oo asaga ehelkeeda ku dhaafo oo shub iska dhaho, nafaqadaas waa lagu leeyahay. Laakiin haddii ay iyadoo cismadiisa ku jirto oo soo bax gurigayga aan degno as dhahay oo iidana ay diiddo, markaasoo kale baabinushuus ay gelaysaa. Laasim maku aho, waajibna maku aho in asbiil siiyo. Sidoo kale, naagta oo ka hadlayso biilka ninkayga ma isiiya ay dhehayso oo mar walbana ku dacwoonayso, ayadana waa inay ogaataa biilkaas oo ninkeeda ay ku leedahay shuruud ayaa la socda, sida aayaddii laa taqrabu salaata la dhihi, salaadda ha u dhowaanina maahan, aayadda la dhamaystira waaye. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara, adinkoo miir maqan tihiin salaadda ha u dhowaanina la yiri. Ee salaadda ha u dhowaanina keliya ma lagu ekaanin. Ayadana waa in ogaataa haddii ninkeeda xaqa as ku leeyahay diiddo inay u dhaxdo oo guri la gasho oo diiddo cudur la'aan, nafaqadii waa ka dhacaysaa. Hadday ka cararto amase ka tagto hoygii amase gurigii oo khaaska u ahay ninkeeda oo dejiyey, sharci la'aan ugu tagto, inay diiddo amase diidayba in ay la guurto magaalo kale oo asaga degaayo, mase magaaladii asaga degnaay oo usoo guur agteeda usoo bada yidhi, ayadana diiday, markaasoo kale nafaqa ay ku leedahay ma leh, nushuus waaye, waa ka dhacaa. Nushuus ninka afkiisa ku dhawaaqaree maahin. Mar hadday oo caasinima lasoo baxdo oo hadalkiisa ay diiddo, gurigan ila deg ay diiddo, gurigayga inta waa kan intaan usoo guurin ay diiddo, jaa nushuusay gashay. Nushuuskana waa waddada koowaad oo nafaqadeeda dhan ku dhacayo. Haddii ay kasoo naqato sababtii oo nushuusnimada dhammaado, nafaqadii waa usoo naqanaysaa. Laakiin haddii iyada ubaxayso oo shaqo oo nafaqada maka dhacayso, nashuusne maahin. Laakiin su'aalaa meesha taagan markii Yurub lagu nool yahay. Su-aashaas waxa waaye, labada isguursanayaan markii hore maxay ku balmeen, ku heshiiyeen? Haddii as u dhaho mar alla markii aan nikaax aan ku nikaaxsado, shaqada waa inaad dhaaftaa oo gurigaaga joogtaa, anaa ku biilaa, amase saacadahaas maalmahaas keliya shaqeey, usbuucii 2 yoon amase 8 saacadood amase 10 saacadood, waxay gurigana anaa qaabilsanahay. Haddii as u dhaho haddii full time shaqaynaysid, waqti kaamil ah, masruufka waa inaan isla bixinaa, as u dhaho oo ayadana aqbasho, nafaqada guriga, biilka guriga waajibaas ku yahay inay la dhiibto, waayo wax bay ka aqbashay. Haddii markii hore lagu heshiininne.
Su-aasha ninka ayaa xoog leh, anaa ku biilaa, gurigaaga joog. Hadday diiddane, su-aashii kale oo wadaxaajood iyo maslaxadoon iyo meeshii u dhici doonto in loo fariisto waayo. Markaas islaamka ma banaynin qafta la soo guursaday sharci la'aan inay gurigeeda ugu tagto, ay diiddo in ay ku noolaato guriga ninkeeda ugu talagalay. Haddii hawshaas la timaado, nafaqada toos ayay ugu dhacday. Sidoo kale haddii inay ninkeeda daacad u aheen oo amarkiisa aysan qaadanaynin, xataa haddii dal kalaan u guuraynaa, aan meeshaas aan digaa, oo ayadana diido, nafaqadii toosay ugu dhacday. Waayo wax ay sharci iyo qaanuun ay ku taagan tahay ma leh amar diidmadaasay. Haddii oo ninka amar la-aantiisa safar gasho, amase meel as ka celiyey ay tagto, mase amar asii inta imaaw as u dhaho ay diiddo oo meeshiina imaaweysi oo nafaqadii aska joojiyey, markaasoo kalena maku dacwoo karto. Nafaqada naagta oo nashuusnimaan oo amar diiddo iyo daacadii ninkeeda ay ka baxday oo ka baxday oo lagu biili karo hal shay waaye, iyadoo xaamil ah keliya nafaqada markaasaa la sii karaa, xataa iyadoo nashuus ah oo amarkii ninkeeda diidan tahay, hadday uur u qabto markaas nafaqadii waa leedahay. Nafaqadana macnaheeda waxa waaye naagta ninkeeda iska weynahayso. Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay: waidaa qiila nshusuu fanshusuu. Wa sumiyat binaashis, naashisna waxaa loogu tilmaamay liirtifaaciha can amri zawjiha, naagta iska weyneynayso amarka oo ninkeeda siinayo ayaa lagu tilmaamay. Naagtii la furo oo weli cuddada ku jirto, dalaaqaasay ama furiinkaasay rajci ha ahaado amase baynuuna kubra ha ahaado, rajci waxaan lahayn, nafaqo iyo hoy way ku leedahay haddii uur qabto. Laakiin haddii uur qabin nafaqa ma laho. Naagtii la furayne waxay leedahay intii ciddada ku jirto hoy ee nafaqa ma laho, waayo naagtaas waxay diiday amarkii oo ninkeeda siiyey. Nafaqada sideedaba waxaa daliil u ah oo culummada dhanna isku raaceen oo kulligooda isku raaceen, oo Imaam Alqurtubina tafsiirkiisa lagu sheegay. Waxaa yidhi: qaala Ibn Almundir: ittafaqa ahlucilmi calaa wujuubi nafaqaati zawjaati calaa aswaajihina idaa kaanuu jamiican bilgeyni ila annaashir, ilaa qoftii oo naashis e maahine, inta kale dhan xaq waa u leeyihiin in la biilo. Wa qaala Abu Cumar: man nashusat canhu imra'atuhu bacda dukhuulihi saqatat canhu nafaqatahaa. Abu Cumar waxaa yidhi naagtii la guri galo oo la aqal geysto, nikaaxeedana dhammaaday, haddii oo daacadii ninkeeda ka baxdo, nafaqadiina waa ka istaagtay, ilaa an takuuna xaamil. Ibnu Qudaamana waxaas yidhi naagtii firaashka ninkeeda ku dhibto oo xaqii asku lahaay ay diiddo, amase guriga idin la-aantiis oga baxdo oo meel kale degto, ama guriga ehelkeeda xataa tagto, iyadana nafaqada waa ka dhacay. Hadday safar gashana sidoo kale. Imaam Maalik, Imaam Awzaaci, Imaam Shaafici, kulli ra'yigaasay sheegeen iyo Abu Thawrba. Nafaqadaasay waxay u dhigantaa amase jawaab u tahay inay iida isku dhiibtay ninkeeda oo daacad u naqatay. Haddaysan isku dhiibin oo ismaanicinayso, nafaqadaasay xaq uma laho, waayo ayadaa jidkii iska xirtay. Nafaqada iyo meherka waa kala laba. Meherka maku xirno, meherka abbeena nikaaxa la aqriya, meherkaasay waa la leeyahay. Laakiin kan arrintan nafaqada, haddii iyada isdiid oo diidayso, meherkii nafaqadii waa ka go-ah. Culummadu wax ay isku diidan yihiin arrintaas ma jiro.
Arrintan oo nushuuska hadda laga hadlaayane, su'aalaad badan ayaa ka soo baxaa mar kasto. Su'aasha ka soo baxaya waxa waaye, dumarka qaarkooda ay isku malaynayaan in ayaga ay isfuri karaan oo go'aan ay leeyihiin. Arrinta oo qofka dumarka ah oo magaciisi fasakh oo ku heli karto oo ninkaasay kaga madax bannaanaa karto, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo in ninkaan go'aan laga sugaynin. Haddii ninka xabsi daa'in lagu xugmo oo ayadana dhahdo ninkan 20 sano, 15 sano ayaa la xugmay, aniga ma sugi kari, oo ay dalbato in laga fasakho oo xukunkiina ku dhacay. Nin dil toogasha lagu xugmay oo ani asaay iyo mas'uuliyadeeda ma qaada kari inay dhahdo, intuusan geedka la geenin, tiirka la tooganin, halayga fasakho. Amase nin cudur dilaa, Ilaahay mana tusee, oo qabo oo ninkii agtiisa dhowaadaba cudurkaasay dilaaga qaadsinayo kale oo takhaatiirtana qoraal ku caddeeyeen, ninkaasoo kale naagti waa laga fasakhi karaa. Sidoo kale nin oo waali xun qabo oo jinni qabo oo haddii naagta habeenkii u dhaxdo oo qol isla seexdaan oo ceeji karo, mirji karo, dili karo, oo GGZ meesha la dhaho amase booliska amase maanakobiyi wixii la dhahay oo caddeen qoraal ay ka dhiibeen inaan ninkan halis yahay oo dad dili karo. Iyo nin oo hay'adaha ammaanka caddeeyeen tuug oo aan gadaal loogu naqanaayo ahayn oo waxay guriga yaalla qaadaayo, beec geenaayo, khamaar iyo khamri iyo maandooriya ku galaayo, khaasatan kan maandooriyaha oo mar walba ku mashquulsan oo macnaha mataacil beytka xataa beecinayo si maandooriya uu helo, oo booliska iyo maxkamadna raadkiisa ay og yihiin, caddeenna la weydi karo, laga heli karo. Haddii sifooyinkaas aan jirin, naagta kaligeeda ma isfuri karto. Ugu dambayntii, gebagebo, reer Oroba, khaasatan Holanda, ogaada: markii naagta iyo ninka isguursanayaan, haddaysan ku heshiinin aniga masruuf maku siinayo, awtakeriyaad qaadataa amase bensiyoonaad qaadataa, oo itifaaqooda dhaco, itifaaqaasay waa jiraa. Maxaa buugga dowladda la isku qori waaye? Dembiyaal kale oo nin walba goonigiisa uu qaadanayo waaye. Laakiin itifaaqii adduunye ahaan ay isku raaceen, ninkaanay hadday oo iida aqbashay masruufka inay la qaybsato, maadaama awtakeri gooni mase bensiyon gooni mar shaqo ay ku jirta gooni ay aqbashay, waa inay ka qayb gashaa. Haddii ay dhahdo aan shaqadayda, mushaharkayga shaqa maku leehid, awtakerigayga shaqa maku leehid, bensiyoonkayga shaqa maku leehid, masruufaan kaa rabaa, wixii ay isku raacaan masruufkaasina waa ku leedahay. Haddii oo markay isguursadaan dhe su'aalaadkaas soo baxo, nolosha masruufka biilka aan isla qaybsano, sida nolosha aan u qaybsanayno iyo arrima oo caynkaas ku saabsan, oo xujo iyo diidmo iyo dood soo baxdo, markaasayne xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaax yuwaffiq Allahu baynahumaa. Dad akhyaaraa la dhex dhigaa oo dhinaceeda iyo dhinaciisa ah, wixii soo gooyaana lagu dhaqmaa. Laakiin mar kasta waxaa fiican intaan la isguursaninba in la isla meel dhigo arrimaha oo beri la isku qaban karo. Saas darteeda nafaqada waa isqabnaa ee waa kugu lehayree maahin. Nafaqada shuruud ay la socotaa. Ugu dambeyntii shuruudeeda haddaan ku soo celiyo, in ninkaaga meeshii u soo guurdhaho u guurtid, gurigii degdhaho aad degtid, haddii oo aadan hore ugu heshiinina shaqa dhaaf ku dhaho aad dhaaftid, gurigaaga aka bixin haddii ku dhaho aka bixin, idin la'aantiisa meeshii kaa celiyay aadan tegin, markaasay aad masruufka, nafaqada, biilka aad ku leedahay. Run waaye, mar walba ninka ayaa masruufka laga rabaa. Haddii naagta milyoneer ay tahay, xataa naagta haddii milyoneer ay tahay oo zakaatulmaal baxsanayso, ninkeeda zakaatulmaal waa sii kartaa sida dadka kale oo tabar daran u siinayso haddii ninkeeda liito. Laakiin ninka haddii maal qaban yahay oo zakaatilmaal baxsanayo, naagtiisa saka ma sii karo, waayo masruuf ay ku leedahay. Sida ilmahaaga oo masruuf kugu leeyihiin iyo aabbaha iyo hooyadaa masruuf kugu leeyihiin oo sakaad iyo sadaqa aadan sii karin ay xaq kugu leeyihiin, iyadana xaq ay kugu leedahay Seka ma sii kartid, laakiin haddii iida maal qabto, adiga ninkeeda maskiina tahay, seka waa ku sii kartaa. Arrimahaasay si fiicana loo ogaado. Ee ugu dambayntiina waxaan kusoo koobaa, mar walbana khilaafka oo ninka iyo naagta dhex maraya oo isqabaan laga digtoonaado. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruufi", wanaag iyo dulqaad iyo kalgacal ku dhaqma. Aayadda 19aad ee Suurat Nisaa. Macruufkaasna waxaa laga wadaa in infaaqa oo biilka la siinaya. Walahuna calaykum risquhuna kiswatuhuna bilmacruufi, bimacnaa marashadeeda iyo masruufkeeda in si wanaag oo aan howaryaa iga qaba aan ahayn oo abbaay waa kan kalgacal asku siiyo ay waajib ku tahay, maadaama asla guri galay oo xaaskiisa ay tahay. Wixii oo khilaafneh in lagu xalliyo is-afgarasho iyo dad oo ehelka ka mid ah labada dhinac oo xukaam ah, caqli leh, diinta wax ka og, inay u fadhiistaan oo markaasay xal oo caadil ah ay ka gaaraan oo labada qafood u caqli celiyaan si reerkana u dumin. Wixii wanaag iyo kheyr aan sheegay Ilaaha ii waafajiyey, wixii gef iyo qaladneh aniga nafteyda iyo shaytaanka waaye, waa ka cudubilaystay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.